Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falanqaynta wararka. Barnaamijkan gebi ahaantiisba waxaynu ku soo qaadanaynaa xaaladihii colaadeed ee ugu dambeeyey dagaalka imika ka socda gobolka Bariga Dhexe. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale ku celiyey Iiraan inay tahay inay isdhiibto si shuruud la'aan ah, waxaana uu ku goodiyey in duqaymihii ugu waaweynaa ay ku soo fool leeyihiin. Hadallada Trump waxaa si adag uga jawaabaya madaxda waddankaasi Iiraan iyo taliyaasha ciidamada, kuwaasi oo ku tilmaamay hadal malagiis galay. Trump wuxuu kaloo leeyahay waa in aan ku lug yeeshaa magacaabista cidda hogaamin doonta waddanka Iiraan. Arrintaasi waxaa si adag uga jawaabay wasiir ku-xigeenka waddanka, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Iiraan, oo si cad u sheegay in Trump xitaa uusan awoodi karin inuu u magacaabo guddoomiye magaalada New York, islamarkaasna uu doonayo in waddanka Iiraan uu u magacaabo ama ku lug yeesho magacaabista hogaamiyaha cusub. Arrintaasna waxay ku tilmaameen qarow maalmeed. Haddaba arrimahan iyo wararkii ugu dambeeyey ee waxa khubarada ay ka tiri ayaynu barnaamijkan ku lafaguri doonaa. Maxamed Maxamed Cadde ayaa macluumaadkan soo ururiyey soona akhriyey, qadkana ku jira. Maxamed, warbixinta maxay ku bilaabanaysaa?
Ilo xagga militariga ah iyo xagga ammaanka ah oo Israa'iil leedahay ayaa sheegaya ilaa iyo hadda in xukuumadda Iiraan ay muujisay in wax calaamada ayn ka muuqan inay isdhiibayso. Waxaana ilahaas ay tilmaamayaan inay u muuqato in Iiraan ay ku adkaysanayso inay dagaalka sii wado, si fiicanna u maaraynayso dagaalka ay ka wada Bariga Dhexe, waxayna ku ballaarisay ololaheeda dagaalka meelo ka mid a waddamada gacanka iyo xataa Yurub ayay soo gaarsiisay Azerbaijan iyo Qubrus, sida ay ilo waaweyn oo u xaqiijiyeen wargeyska afka Hibruhu kusoo baxa Haaretz, oo inta badan maqaal dheer kaga hadlay dagaalka ka socda Bariga Dhexe, una tixgelinaya inay tahay arrintani arrin aad iyo aad caalamka o dhan saameyn ugu leh. Colaadan ayaa waxa ay ku dhalisay dowladda Maraykanka oo isballaarinaysa ama imbridooriyad ahaan u dhaqmaysa inay caalamka oo dhan ay ayada ku amar ku taaglayso, sida uu hadalka u dhigayo Professor Jeffrey Sachs oo arrimaha dhaqaalaha ku takhasusay. Waxa uu sheegay sababaha dagaalka Iiraan ay Israa'iil iyo Maraykanka isu kaashadeen ayaa waxay tahay siday ku xaqiiqsan lahaayeen una xoojin lahaayeen in Iiraan ay dowlad xoog leh, in Israa'iil ay dowlad ku amar taaglaysa noqoto gobolka Bariga Dhexe, iyadoo ay dhalisay dowladda Maraykankana imbridooriyadeeda caalamka intiisa kale inay ku ballaariso.
Waa gartay. Waxaa kaloo laga hadlayaa warbixinta, Maxamed, arrimaha la xiriira qawaaniinta caalamiga ah iyo xadgudubida lagu sameeyey xeerarkii Qaramada Midoobay. Inoo faahfaahin dhinacaas waxaa laga yiri.
Professor Sachs ayaa waxa uu leeyahay dagaalkan Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan waa mid qaanuunka khilaafsan, xadgudubna ku ah axdiga Qaramada Midoobay. Sachs ayaa wuxuu ku eedeynayaa Israa'iil in ay mar walba dagaal ka abaabusho gobolka Bariga Dhexe. Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Marco Rubio ayaa isna waxa uu sheegayaa in weerarka lagu qaaday Iiraan uu la jaan qaadayo dastuurka waddanka Maraykanka. Sachs ayaa ku tilmaamaya in dowladda Maraykanka ay axdiga Qaramada Midoobey ansixisay 1945-tii, qodobka labaad ee axdiga firqadiisa afraad waxaa ku xusan in waddanna uunan qaadi karaynin inuu duulaan ku qaado waddan madax bannaan. Waxa weeye buu leeyahay waxa Maraykanka iyo Israa'iil ay hadda ka samaynayaan Iiraan. Wuxuuna intaasi ku daray in weerarka Iiraan uu khatar gelinayo nabadda caalamka, dad badanna ay ku dhimanayaan, ayna waajib tahay in si dhaqsaa lagu joojiyo.
Waa gartay. Arrinka kale muhiimka waxay weeyaan oo laga hadlayaa saameynta dagaalkan uu ku yeeshay gobolka iyo caalamkaba. Dhinacaas inoo faahfaahay, Maxamed.
Professor Sachs ayaana meesha ka saarayn in waddanka Maraykanka iyo Israa'iil ay sii wadi doonaan dagaalka, wuxuuna tilmaamayaa in dhibaato weyn oo xagga dhaqaalaha ah ama saameyn weyn oo xagga dhaqaalaha ah in dagaalku uu ku keeni doono caalamka o dhan, isla mar ahaantaana uu ku rajo weyn yahay in xukuumadaha caalamka in ay ugu baaqaan Maraykanka iyo Israa'iil in dagaalkan waalida ah la joojiyey oo horey labadan dhinac ay u qorsheeyeen inay Iiraan ku qaadaan.
Sachs ayaa waxa uu xusuusinayaa Maraykanka iyo Israa'iil in ay dagaalkan bilaabeen, waktiga ay bilaabeen uu yahay wakti ayaga ku talagaleen. Wuxuuna ku tilmaamay dagaalkan ay qaadayso dowladdan faraalaqaadka ee Israa'iil ayaa waxa uu ku eedeynayaa inay qas ka wado Bariga Dhexe iyo Afrika. Wuxuuna sheegayaa xasilooni darrada gobolka ka jirta isha ay kasoo butaacayso waxa weeye Israa'iil. Wuxuuna sheegay Israa'iil waxay ka hadashaa nabad, mar walbana dagaal ayay hurisaa. Israa'iil waxaa taageerayu yiri Maraykanka, waxayna dagaalo ka hurisay wadamada Libiya, Suudaan, Suuriya, Lubnaan, Ciraaq iyo sidoo kale marinka Gaza. Wuxuuna ku eedeynayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu qas ka wado caalamka, mas-uulna ka yahay xasuuqa ka dhacay marinka Gaza.
Waa gartay. Khubarada waxay kaloo ka hadlaysaa istaraatiijiyadda wadajirka ah ee Israa'iil iyo Maraykanka ay ka leeyihiin dagaalkan. Maxay ku tilmaamayaan?
Maraykanka Israa'iil ayaa ku taamayey inay xukuumadda Iiraan xukun ka tuuraan oo xukuumad kale ku bedelaan. Professor Sachs ayaa waxa uu sheegayaa dowladda Maraykanka Israa'iil si cad ayay ugu dhawaaqeen in hadafka in xukuumadda Iiraan xukuumadda laga tuuro uu yahay mid ka mid a qorshahooda istiraatiijiga ah. Hase ahaatee Netanyahu ayaa 40 sannadood arrintaas ku riyoonayey. Wuxuuna Professor Sachs sheegayaa sanado badan ayaa Iiraan ayay lagu lahaa ama lagu tilmaamayey waxay ku dhowdahay inay bab nuclear hesho. Mar kastana 30kii sano lasoo dhaafo waa lagu khaldamayey. Wuxuuna Professor Sachs sheegayaa heshiiskii la gaaray 2015kii ee lala gaaray shanta dowladood ee adduunka ugu awoodda weyna golaha ammaanka Qaramada Midoobay ku jira, Ruushka, Shiinaha, Faransiiska, Britain iyo Maraykanka, oo ay weeliso Ruushka, Iiraan ay la gaareen. Waxaa dhacday in Maraykanku arrintaasi ka noqday. Heshiiskaasna wuxuu ahaa heshiiskii ugu wanaagsanaa ee barnaamijka nuclearka xakameynaya. Hase ahaatee Netanyahu ayaa ku wargeliyey madaxweynaha Maraykanka inuu heshiiskaasi jeexjeexo. Heshiiskaasina meesha waxaa ka bixiyey madaxweyne Trump kal hore 2018kii. Wuxuuna sheegayaa Professor Sachs in dowladda Maraykanka iyo Israa'iil ay dileen hogaamiyihii ruuxiga ee waddanka Iiraan Cali Khamenei, oo xataa dalbay ama fadwad soo saaray lagu diidayo in Iiraan hub nuclear inay samaysato sababo diimeed aawadood. Waxaana muuqata in hadda ay ayaga laftigooda lugta iska toogteen.
Waa gartay, laakiin waxa weeyaan qabiilka wuxuu leeyahay waxaaba arrintan ay tahay istaraatiijiyad gobolka ay ku doonayaan inay kula wareegaan. Ma u suurtagelaysaa? Muxuu arrintaasi ka yiri?
Dowladda Maraykanka iyo Israa'iil ayaa gobolka Bariga Dhexe oo dhan gacanta ku haya, waxaana ay istiraatiijiyadooda la midaysan tahay wadamada gacanka. Waxaana la sheegayaa in Israa'iil la rabo inay noqoto dowladda ugu awoodda weyn ee Bariga Dhexe, gaar ahaan Jasiiradda Carabta. Iiraan xataa dhulkeeda uu ku jiro. Dowladda Maraykanka waa in ay awooddeeda u isticmaashaa caalamka oo dhan. Sida Professor Sachs uu hadalka u dhigayo, shacabka Maraykanka ayaa trilyiin lacag fara badan oo trilyiin doolar ah ku bixinaya dagaallo aanan lagu guuleysanayn, horseedayana nabadda inay khatar gasho iyo xasilooni darro. Iiraan uma muuqato waddan si sahla lagu buuran karo ama xukunka looga tuuri karo. Duqeynta hadda lagu wado uma badnaa inay soo afjarayso awoodda ay Iiraan ku dagaalami karto. Wuxuuna ku gebagabeynayaa Professor Sachs qoraalkiisa in shaki weyn laga muujinayo istiraatiijiyada Trump ee ah in uu Iiraan xukun ka tuuro inay shaqeynayso.
Waa gartay. Waaya, falcelinta la xiriirta marka dagaalkan soo baxaysa inooga waran.
Howl waxaa socotaa in laga soo horjeesto maalgelinta waddanka Maraykanka. Waxaana la sheegayaa in dembiye waaweyn ee xadgudub ku ah shacabka Iiraan in ay galeen Israa'iil iyo Maraykanka, oo dardar gelinaya in ay xasuuqaan ama isku dayaan in ay soo rogaan amar iyo kala dambeyn iyo mabaadi'dooda inay Iiraan kusoo rogaan.
Kuna qasbaan Iiraan wax aanan suuragal ahayn. Caalamka oo dhan iyo bini aadamnimada dhan ayay khatar ku yihiin, ayuu Professor Saki leeyahay. Dagaalka Iiraan lagu qaaday waxaa waajiba in loo arka, buu leeyahay, inay tahay dadaal naflacaarinimo ah oo la rabo in Israa'iil laga dhigo awood weyn oo gumaysti oo waddamada reer galbeedka ku tiirsan, Maraykankuna horseed ka yahay. Hase ahaatee, madaxweynaha Maraykanka ayaa ku andacoonaya isaga laftirkiisa inuu boqor adduunka u yahay. Wuxuuna kusoo gebagabeeyey qoraalkiisa Professor Sachs: Israa'iil cadowgeeda waxay taageero oga helaysaa madaxweyne Trump, waxayna raadinaysaa inay waddanka Iiraan kala qayqaybiso, burburiso isku xirnaanta ka dhexaysa qowmiyadaha kala duwan ee Iiraan ku nool. Hase ahaatee, Iiraan shacabkeeda waa shacab isku xiran oo xoog leh. Waxay rabtaa ajendihii ay hadda ka hor ka meelmarisay waddamada Ciraaq, Lubnaan, Suuriya, Suudaan, Yeman iyo Soomaaliya in ay sidii oo kale u bartilmaameysato oo ay meel mariso. Ogoobey, hore ayaa Iiraan qorshahaasi loogu daray.
Waa gartay, waaya. Marka laakiin ma la oran karaa, Maxmed, arrintaasi marka dhiirigelin bay siinaysaa bacdamaa waddamadii kale lagu guulaystay in Trump iyo Netanyahu ay leeyihiin Iiraan baa noo dhiman, Iiraanna waa ku guulaysan karnaa?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. 10kii sano ee lasoo dhaafay, khabiirada qaar waxay leeyihiin wax badan ayaa iska bedelay arrimihii caalamka, gaar ahaan qarniga 21aad dagaalkiisa iyo qaabka loo dagaalamayo. Maraykanka iyo Israa'iil waxa ay wadaan qaabkii dagaalka ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka iyo wixii ka horreeyey qarniga 21aad. Waxaana muuqata isbeddelka ku yimid dagaalada 30ka sane lasoo dhaafay iyo Iiraan sida ay isugu tashatay. Waxaad moodaa qorshaha Maraykanka uu wado oo Israa'iil ku taageerayo in uunan saameyn badan ku yeelin doonin Iiraan. Maraykanka, sida hadalka loo dhigay, laba goor ayuu Iiraan khiyaanay. Wadahadallo xataa ma laga rajo qabo in Iiraan iyo issoo hor fadhiistaan iyo Maraykanka, inkastoo ilo badan uu dirsaday oo waddamada gacanka ka mid yihiin in Maraykanka uu diyaar u yahay wadahadal. Iiraan ma yeeleyso. Laba goor ayaa la khiyaamay. Markii hore dagaalkii 12ka maalmood ahaa ee dhacay bishii Juun 2025kii ayaa Iiraan oo wada xaajood ku jirta weerar gaadmaa lagu qaaday. Haddana mar labaad iyadoo wada xaajood lagu jiro ayaa Maraykanku weerar gaadmaa qaaday. Markan oo sida khabiirada qaar ay hadalka u dhigayaan, Maraykanka hadafyadii uu lahaa ay ka hirgeli laayihiin iyo ajendayaashii uu dagaal ka lahaa, Iiraan uma muuqato, sida khabiiradooda ay hadalka u dhigayaan, in Maraykanka ay wakti isaga luminayso, dagaalkana siduu ku istaago inay dhib badan tahay. Sida keliya uu dagaal ku istaagi karo ayaa khabiirada Maraykanka waxay leeyihiin qaar ka mid ah iyo qaar ka mid ah khubarada waddanka Iiraan in Maraykanka uu gobolka Bariga Dhexe isaga huleelo oo ka guuro. Waxa weeye nabad waxaan ahayn oo lagu soo dabaali karo wada shaqaynta caalamka ma jirto. Maraykankana cid uu qasbi karo ma jirto. Iiraan waxaa lagu sheegay dhulkeeda in uu galbeedka Yurub ka weyn yahay, yahay dhul buuraley ah, leh 92 milyan oo shacab ah. Waxa Maraykanku uu ku taamayo suuragalka ma aha. Ciidan Maraykanku leeyihiin haddii ay tagaan ama ku dagaalamaan, sida uu madaxweynaha Maraykanka ku hanjabay, waxa weeye Iiraaniyiinta xogeyaheeda, wasiirkeeda arrimaha dibadda si buuxda ayuu sheegay, waa isdifaacaynaa uu yidhi, waana sugaynaa. Waxaana socota qorshe ah in Maraykanka uu abaabulayo qoomiyadda Kurdistan in ay dagaalka magaca Maraykanka ku galaan. Laakiin waxay tahaba, dagaalkan waxaa lagu tilmaamay Maraykanka iyo Israa'iil siday u qorsheynayeen si aan ahayn ayuu u dhacay. Khasaaraha dhanka Maraykanka keliya ka gaaray gobolka Bariga Dhexe waxa weeye.
Lacag dhowr trilyan oo dollar ah ayaa 30kii sane lasoo dhaafay saldhigyo military laga dhisayey. Kan ciidanka badda waxaa laga dhisay waddanka Baxrain, waddanka Qatar waxaa laga dhisay mid saldhigga ugu weyn ee Bariga Dhexe, Kuwait waxaa laga dhisay saldhig kale oo weyn. Waxaas oo dhan iyo satelliteyadii ku xirnaa iyo raadaaradii ku xirnaa iyo nidaamyadii 5000 oo kilomitr raadaarra wax ka ogaan jiray ayaa waxa ay noqdeen cadnaadiqaha. Maraykanka indhala-aan ayaa ku dhacday marka ay noqoto dagaalka Bariga Dhexe. Waxaa kaloo ayadana laysku raacay, Maraykanka dagaalkan hadduu ku gacan sarayn lahaa, waxaa la arki lahaa sawirro fara badan oo muujinaya Maraykanka diyaaradiisa oo duulaya oo kor maraya wadamada waddanka Iiraan, sidii dagaalkii gacanka ee Ciraaq dhici jirtay, suxufiyiin Maraykan oo meel walba yaacaya. Laakiin xaqiiqada waxay tahay Maraykanka wuxuuna filayn iyo siriq ayuu ku dhacay.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo.